Qiimaha dhulka waxaa dejiyo dulaaleyda, waana wax speculation la yidhaahdo, kuturukutan baa lagu wadaa. Waxaa lagu leeyahay halkan waxaa dhulkan kugu dhigan iibsaday Dahabshiil. Waxaa laga yaabaa inay isra Dahabshiil haddii kula soo diristay ama Hormuud iyo kula soo diristay, dhulkaada wala qiimihiisu kor buu u kacayaa. Mana jirtaba, Hormuudna deris kulama noqon, Dahabshiilna deris kulama noqon, dulaalkun baa kuu sheegay. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo gadaashaada masaajid weyn oo dabaqeyn ah baa laga dhisayaa, guriga waa ku ordaysaa. Marka qiimihii qiimo uusan joogin ayaad mar walba ilaa emotionkaana lala ciyaaraya ayaad ku iibsanaysaa.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaa dunida aad looga hadlaa arrimaha la xiriira markay timaado dhaqaalaha, maalgashiga, gaar ahaana kobcinta dadka saboolka ah oo aad iyo aad loogu tartamayo sidii dhaqaalo loogu abuuri lahaa. Waxaan barnaamijka ku marti qaaday Maxamed Dhuubow oo ah agaasimaha maalgashiga wasaaradda qorsheynta waddanka, ahna khabiir xagga dhaqaalaha ah oo aad iyo aad uga shaqeeya horumarinta bulshada. Maxamed, aadan ugu faraxsanahay runtii kulankaaga.
Ayaan loo mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed waxyaabaha ay haystaan oo hantida ah horta diinta u weyn, waxaana ku xiga dadka. Hantida saddexaad horta waa dhulka. Dhulkana waxaa la yidhaahdaa ama waa dhul dhintay ama waa dhul nool.
Waay, oo u dhexeeyo laga wado.
Oo laga wado dhulku haddii lagu intifaaco oo mawlumaalkiina uu anfaco dalka iyo dhaqaalahana kobcintiisa uu qayb ka noqdo, waa dhul nool. Laakiin haddii dhulku uu wax soo saarna lahayn, milkiilihiina uu ku agbaktiyahayo, waa dhul dhintay. Wadankii dhaqaalihiisiina waxba uma tara, kii lahaana sabool buu ku kor yahay, isagana qiimihiisii wax badan iskama bedelaan. Marka arrinta dhulku wadamadooda waxay u haystaan inuu yahay arrin aad u weyn, laakiin nidaamkii gumaystaha, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya iyo Talyaaniga ahaa, waxa uu dhigay system ah in dhulku uu yahay dhul lagu noolaado oo aanu ahayn dhul dhaqaale ama dhul raasumaal ah. Dhulku marka ama waa dhul hantiba guurta ah oo meel ku dabran, ama waa hanti laga dhalin karo ra'sulmaal. Marka dunidan hormartay intooda badan ra'sulmaal waxay uga dhigtaan dhulkii oo yaallo bay waxay ku qaataan maalgelin. Bangiyaday tagaan, waxaa laga yaabaa guriga joogo $100,000 in bangiga uga qaato $100,000. Gurigiisii waa leeyahay, waa degan yahay ama waa u kiraysan yahay, 100,000 oo kalena bayac mushtar ama warshad yar ayuu ku samaystay. Guriga waxaa laga yaabaa lacagtii u soo saari lahaa sanadkii inay wax xadidan tahay, laakiin 100,000 oo bangiga ka qaatay oo laakiin inuu bangiga qaato uu horseeday dhulku, maadaama uu rahan u dhigay, baa waxay uga faa'iido badan tahay mawlumaalka dhulka laftarkiisa. Marka dunidu inta badan waxay aad isugu haysaa dhulku hadduusan sharciyad lahayn oo milkiyadiisu aysan sugnayn oo jabadadii miyiga oo kale uu iska yahay, qiime ma leeyahay haddii uu ku dhex yaallo xitaa magaalada dhex bartankeeda? Haddii milkiyadiisu aanay sugnayn oo la duray dukumentiyadiisa, ma ku qiimo yahay kan dukumentiga fiican haysto?
Aad iyo aad.
Qofka uu dukumentigu ka lumay iyo kan ku dheganoo dukumentigiisii haysto, labada dhul waa isku cabir oo isku meel bay ku yaallaan ama isku qiimaha? Maya. Marka maalgelinta
Marka xataa dukumenti aan isku qiimo ahayn, nina meel muhiim u dhigtaa, nina waxa laga yaabaa inuu
nina walinju ku xirtaa, nina wuxuu dhigtaa Waa dayac.
Bangi wax dhigtaa. Waay waay.
Marka dhulku dunida hormartay waxay ka dhigatay asset, isla markaasna waxay ka dhigatay ra'sulmaal. Annaga waxaan ka dhiganay asset, asset weliba laisku haysto. Maxkamadaha dalka markii aad tagto, khilaafaadka iyo xaajada taallo, garsoorayaasha waxaa hor yaalla waxaa u badan muran dhul la xiriiro. Haddana gumaystihii wuxuu nooga tegay system dhul oo aanan si fiican dowladnimadeena ugu xirnayn. Dhulka waxaa bixiyo duqa magaalada. Magaalooyinka kale ee Muqdisho ka baxsan, Garowe ha noqoto, Hargeysa ha noqoto, dhul siisa waxaa bixiyo duqa magaalada. Waa kaga awood sarreeya madaxweynaha. Haddana tabartii iyo taagtii iyo teknolojiyadii iyo dadkii ka shaqayn lahaa ma haystaan dowladaha hoose.
Dhul marka.
Marka iskuma xirra dowladda iyo dhulkii.
Dowladdii iyo dowladdii hoose iyo dhulkii aan isku xirin. Marka dhulku arrin waxay ahayd dowladda federaalka ah ama dowladda sare inay lahaato, oo dowladda hoose markuu qofku milkiyadiisu lahaado kadib uu talintiisa inay xoog weyn ku lahaato. Marka anigu waxaan isleeyahay, Ayaanlo, haddii mustaqbalka dhow aan Soomaaliya loo helin hay'ado iyo shuruuc u gaara dhulka, dhulku wuxuu noqon doonaa miino lagu taagan yaho, mar walba lagu qarxi karta. Bangiyaduna hadda waxay qaatilbilla ka taagan yihiin dhulka inay wax ku maalgeliyaan, oo qof $4 milyan dhul ah keensaday baa waxaa laga yaabaa 200,000 inuu bangigu sii waayo.
Dowladnimada Soomaaliya taariikhdeeda marka laga hadlo qiimaha dhulka, waxaad ka hadashay xilligii gumaystuhu joogay in dhulka in lagu noolaado un loo sameeyey, ilaa haddana fikraddii la qabo. Fikradda dhaqaale ee dhulka ku xiriirta, ma la dhihi karo dadka Soomaalida hanti wax u yaqaanaa inuu dhul leeyahay qofkii?
Ayaanla, horta dhulka sidiisa waxaa ka ganacsaday saddex qof. Kan koowaad waa fulay. Qof kasta oo fulay ah oo khasaare ka carara dhulku Lacagta geliyaa.
u galaa.
Qofka labaadna waa qof lacag dhaqaayo oo lacag siyaabo kale ka soo gashay
rabo inuu waddo u helo oo xalaaleeyo.
Money laundering la sheegay badankiisu waxay ku dhacdaa real estate ka dhacdaa. Qofka saddexaad oo ugu fiican waa qofka dee weligiiba waxaanan dhul ahayn ka ganacsan.
Oo yaqaano.
Oo dhulka yaqaano, qiimihiisa yaqaano, milkiyadiisa yaqaano, dokumentiyada aad u fahansan, wax kalaba aan ka shaqaysan. Kaas marka Soomaalida waa ku yaryahay. Soomaalidu lacag dhaqistu inkastay ku yartahay, waxaa aad ugu badan fulaga, oo nin walba oo khasaare ka cararayo lacagtii buu ku xanibaa dhul. Marka waana ka gaajaysan yahay inta badan.
Marka waa hanti maguurtaha la yidhaha, meeluu dhigaa.
Hanti maguurta.
oo ku Kaydiyaa.
Maguurta waxaa loogu bixiy waaba dabran tahayba, laba ra'sulmaal lagama dhalin karo. Dunidan hadda waxay maraysaa doodaha ugu culus ka jiraan dhulkan adigoo rahan u dhigay oo lacag qaatay oo haddana fursad kala helay, rahan labaad ma noqon karaa?
Oo mar kale haddana wax kale ku qaadan karaa.
100kii kun oo aan guriga aan ka qaatay bangiga, isla bangiga intaan u tagay ganacsi kaleeta, ganacsigaa rabaa inaan kordhiyo, ganacsiga capitalkii aan 100-ka u qaatay 200 buu maanta u baahan yahay.
ku qaatay.
Isla 100-kii ma ku heli karaa 200? Ilaa bangigu waa ujeedaa businesskiina inuu guulaysanayo.
Inuu macno
100,000-na waa iga hayaayo rahantii ah. Meelaha qaarkood dhulka waxaa hadda loo lahaanayaa si aan loo arkaynin. Adigoo hadda 100,000 shirkad ku maalgashtay oo tiri dhul haligu iibiyo, haddana ayaan dhulkii ma taqaanin meel ku yaalla. Apartment magaalada Muqdisho ku taallo ayaa lagu gaday, laakiin apartmentigaas adigu ma lihid.
Sidee?
Marka milyan qof baa waxay isku keensanaysaa 100,000, markaabay waxay ku iibsanayaan real estate aad u ballaaran. Real estatekaas marka adiga guri lagu astaynayo oo lagu leeyahay gurigaasaa leedahay ma laha, laakiin kirada kusoo gasho waa guri apartment Muqdisho ku yaala downtownkiisa, $1,000, 2,000 baa kusoo gasha bulon in apartment ku leh Muqdisho hataa. At the same time haddana ma taaban kartid. Dunidii marka halkaa u socotay oo real estateka sidaa loo casriyey, annagu waxaan ka joognaa weli kii taqliidiga ah oo aanan ra'sulmaal laga heli karin.
Waay, marka hantida dhimatay ayaad ku macnaysay inay tahay arrinta dhulka la xiriirta, gaar ahaana marka laga hadlayo qofku inuu dhul leeyahay laakiin dhulkiisuusan qiimo lahayn. Maxaan kula macnayn karnaa arrintaas? Hantida dhimatay markaan leenahay, maxaan ka wadnaa?
Horta intaanan hantida u imaanin, waxa dhinta hantida keliya maaha, dadkuna waa dhintaan, iyagoo nool bay dhintaan. Haddii dadka qaxootiga ah iyo dadka barakacayaasha ah ay ka badan yihiin dadka guryaha haysta ama nolosha fiican haysto, qayb dhan oo bulshada ka mid ah ayaa kaa dhimatay oo paralyze ah. Sidoo kale ganacsiga formalka ah oo rasmiga ah oo diiwaan gashan oo akawno bangiga ku leh oo si fiican loo maamulo iyo kuwa jantaar roganta ah haddii ay kala badan yihiin, iyadana ganacsigaada qayb weyn oo ka mid ah ayaa dhimato oo paralyzed ah. Tan marka dhulka haddii loo soo laabto, saddexda qodob ugu muhiimsan horta waa milkiyadda. Milkiyadda haddii aysan sugnayn ama shaki ku jiro ama duplicate ay tahay oo kaa lumay, dhulkaa qiimihiisu waa dhacay.
Xataa haddaa copy wadato?
Xitaa hadday copy.
Copy waa ka originalka iyo copygiisu qiimo ma
Isku qiimo maaha. Guriga waa duplicate baa lagu leeyahay, 100,000 haddii uu joogo waxaa lagu leeyahay 80 qaado ama 75 qaado. Waa dhul dhintay. Qaybta labaad waxaa waa dhulka raasulmaal ma loo bedeli karaa, oo tii hadda aan ka hadalnay ah. Bangi intaan tago, dhulka warqadihiisoo sugan, xaafadda ku yaallo fiican, kororkiisa 5ta sano soo socoto kordhi doono, boqolka ka kordhi doono.
Bangiga lacag ma uga qaadan karaa? Qodobka saddexaad oo ugu muhiimsan waxa waaye, dhulkan aan leeyahay guarantee ma u haystaa in carruurteeda isii lahanayaan, mise isbeddel siyaasadeed iyo mid amni iyo mid dhaqaale ayaa imaan doono oo anigoo gaboobay ama carruurteyda ka farmaruujin doona dhulkii?
Marka hore sugnayn.
Milkiyad la saadaalin karo ma leeyahay?
Milkiyadda sugnaanta.
Dunidii marka saddexaad waxaa ku badan colaadihii. Muqdishada waa taqaanaayo iyo Soomaaliya qaxi iyo marba xaafad baa la buuranayay. Xaafadda laga guuro ee galeenta noqoto, dhulkeedu wuxuu ka tegaya dhulka qiimihiisu waa dhacay. Marka waxyaaba badan oo la saadaalin karin oo hadda weliba aan isleeyahay isbeddelka cimilada weli ma soo gaarin dhulka, laakiin waa taaban doonaa. Haddii marka saddexdaas qodob dhulka laga waayo, macnaheedu waxay tahay waa dhul dhintay. Dhulka nool, isla dhulka cabirkiisa maanta Muqdisho kugu yaalla iyo kan New York ku yaalla, bangiga New York dhulkaas ku yaalla maalgelin kara, waa dhiiranaya. In fact iyagaa waxuu yidhahda, "Waraa, dhul aan leedahay kaal lacag qaado." Sharciga loo dhigay iyo hay-adaha dhulka ka shaqeeya iyo siyaasadaha loo dhigay ayaa waxay kalsooni siinayaan qofka dhulka iska leh in inta uu nool yahay iyo in markuu dhinto kadibba in milkiyadda dhulkaas aysan shaki iyo dureen geli karin. Ugu dambeynna, marka la yiraahdo shuruucda dhulka la xiriirta, wadamada qaarkood waxaa loo maraa 120 hay-adood iyo xafiis baa loo maraa. Wadamada musuq maasuqa uu ku badan yahay inaad dhul ku lahaato waxa ka fiican wadamada straight forwardka inaad dhul ku lahaato. Haddii Haddii canshuurta dhulkaada, haddii adoo gurigaada jooga aad bixin karto iyo haddii aad 120 xafiis intaa u tagto, frankaboolo lagu dhejiyo, la yidhaahdo xaggaa loo gudbiyey, xaggaa laga saxiixayaa, xagga tag, dowladda hoose tag, degmada tag, munishibiyada halkaa tag, xaggaa ka bax.
Saa dariiqiya kala duwan.
Macnaha qofka intaa mari karo oo u diyaarsan xarijkaas inuu maro iyo qofka de wixii loo simplify gareeyey oo propertyga iyo canshuurteeda iyo cusboonaysiinta iyo kiradeeda iyo la sahlay, iyadana dhulkaas kala fiican, midna waa mid dhintay, midna waa mid nool. Marka aniga waxaan aad aad iyo aad ugu tan aan sheego iri waa bam aan ku fadhino. Waddan dhan oo dee aan lahayn wasaaraddii dhulka oo aan lahayn sharci dhul. Sharcigeena dhulka marjaca waxaa noo ah shareecada Islaamka, dhaxalkiisa, kala gadashadiisa noo ah, laakiin sharci gaar ah oo qaran oo noo qoran ma jiro.
Ma jiro.
Xeerarkii soo jireenka ah iyo sidii la isku dhaqi jiray ayaa lagu dhaqaa. Maalin dhaweed waxaan ka qayb galay dhegeysi dacwo oo dhul la xiriirtay maxkamadda. Marka waxaa lasoo bandhigay cadeymo garsooraha loo keenay. Waxyaabaha aan la yaabay ayaalla waxaa ka mid ah warqad nin la yidhaahdo Cumar Tuumbo oo Yurub jooga oo 30 sano ka hor ka qaxay dalkan baa maxkamadda loo soo bandhigay oo laleeyahay dhulkan waa sax oo waa dhul sugan, waxaana sheegay Cumar Tuumbo.
Cumar Tuumna dowlad maaha.
Dowladda hoose u shaqayn jiray Muqdisho. 30 sano ka hor uu dalka ka qaxay, Yurub buu degan yahay. Diiwaankii 30kii sano ka hor oo weliba qaybo ka lumeen buu wuxuu ku qiimeeyaa dhulkaas waa jiraa, xagga bari waxaa ka jira dhul hebel, waqooyi waxaa ka jira jid, koonfur waxaa ka jira dhul hebel.
Marka dukumentiyadu hayaa.
Dukumentiyadu hayaa. Dhulkaas 30 sano ka hor inta gacan u maray waa qiyaasi kartaa. Ma u baahannahay wasaarad diiwaankaas iyo kala gadashada iyo kala wareejinta iyo rahanta laftirkeeda noo maamulo iyo hay-ada iyo shuruuc, mise kusii dhaafi karnaa dowlada hoose inay hawshaas noo sii qabtaan?
Adduunkana waa online hadda, Maxamed.
Adduunkuna hadda waa Hadda apartmentiga aan deganahay haddii aan kiraysto 5 sano, ha noqoto South Africa, Masar, Nairobi nagu dhow, haddii aan apartment kiraysto oo 5 sano lease agreement aan saxiixo, ninka gurigaas iskale horta ma iibsan karo dhulka asaga ah ilaa aniga uu iga bixiyo oo si tartiib ah oo isfahan aan uga guuro.
Markaa geyso dhulkaas waa ogaa kartaa.
Kirada kororsiimadeeda waa ku jirtaa heshiiska asaga. Ma gadan karo markaan kule wasaaradda dhulka waxaa yaallo heshiiskii aan la galay apartmentiga inaan ku deganaado oo ku lifaaqan sawirloogiis, oo markii la yidhahdo dhulkan hala gado, la tago wasaaradda dhulka, leeyahay wasaaradda dhulka nin baa degan apartment number 3, halala soo xaajoodo ama halaga iibiyo ama Ama si kale ha loo diro. Marka baahida dhulka aan u qabno inaan kala iibsanay, inaan ku nafcinay, inaan noolayno, waxaaba aniga igala deg deg badanba baahida loo qabo shuruucdii iyo hay'adihii kala maamuli lahaa in loo helo.
Cumar Tugumbe haddii uu badbaadiyey dukumentiga intaa la eg, isagii in loo mahad celiyo laga soo qaado, ma dhibaatay leedahay marka maalin walba isagu marjac noqonayo?
Wallaahi taada horta dowladda iyo hay'adaheeda arrin u taalla waaye, laakiin aniga shakhsiyan waxaa i xanuujiyey waxay ahayd dalkii oo dhan oo garsoorkiisa ku tiirsan nin Yurub jiro oo la leeyahay asaa soo xaqiijiyey, asaa soo beeniyey.
Aad iyo aad. Arrin waxaa tiri Maxamed, waxaad tiri sharciyadda dhulkan ka hadashay, hadal muhiim aad sheegto oo ah xataa koobigu inuu ka raqiisan yahay orijinaalkii, qofka orijinaalka haystay iyo qofka koobiga haystay inaysan islahayn.
Dowladnimada sharaf kuma aha.
Marka taa macnaheedu waxay tahay orijinaalka hal mar maa la bixiyaa, mase hadduu iga lumo xataa meelaha uu doonan karaa jirta?
Ayaala horta cajiibka macnaha hay'adihii markay maqan yihiin, sidii mar hore wax lagu bilaabo unbaa laysaga wadayaa. 60 sano ka hor sidii wax loo bilaabay ayaa laysaga wadaa. Horta dhulka Soomaaliya markii adiga uu kugu soo baxo 1960-kii, haddii aan kaa iibsado 1961-dii oo sanad Ilaahay keenana aan dhulka lasii iibinayay oo 60 mar la kala iibsaday, macnaheedu horta guriga waxaa ku qoran ayaa la Xuseen Cabdi.
Weli.
Weli wax aata la yidhaahdo ku wareegaa oo la leeyahay dee hebelaa iibsaday, hebeluu ka iibsaday, hebeluu ka iibsaday. Marka sidii buuggiiba Baalashiisa gadaal loo rogaya.
Waa loo abtirinaa.
Laakiin sabarlooga waxaa ku qoran ayaa la Xuseen Cabdi. Haddii wasaarado iyo shuruuc ay jiraan, dhulka marka la kala iibsado kii hore waa lasoo celin lahaa, mid cusuboo milkiyaddii magaca qofka hadda iibsaday ah
La siin lahaa.
Ayaa la siin lahaa. Dhibkaas marka waxyaabaha bangiyada hadda ay ka didsan yihiin, ay wax la maalgelin yihiin ay ka mid tahay. Xitaa ma awoodaan inay dhulka ay maalgeliyeen haddii lacagta la siin waayo ay xaraashtaan.
Sabab?
Processka loo marayo oo maxkamad ah oo ninkii lacagta qaatay lafirkiisa uu soo istaagayo kule lacagta waa bixin karaa, dhulka maxaa loo xaraashaya? Qasnadii la dhigi lahaa rahantan oo u baahan de in la rahmo loo fasixi lahaa bangiga qofkan hadduu lacagta bixi waaye inuu xaraasho lacagtii qofkiina uu ku lahaa uu ka jaro, wixii kalena uu ku wareejiyo. Qiimeyntii yaa qiimeynaya dhulkan? 100,000 buu jooga marka rahanta la dhigayo, waxaa laga yaabaa inuu 200 gaaro, inuu ka hoos mara laga yaabaa. Marka arrinta dhulka ayaala waxaan isleeyahay waa arrin aaburan oo aaburqaad u baahan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaa kaloo laga hadli karaa qiimeynta dhulka meeshuu ku yaallo iyo Xamar marka laga hadlo, xaafadaha magaalada Muqdisho, qiimaha dhulka qofka waxaad isleedahay mararka qaar qofka ma iska goosta sicirka suuqa iyo magaaladaba, qofku wuxuu rabo iibin karaa.
Horta qiimaha dhulka waxaa dejiyo dulaaleyda, waana wax speculation la yidhaahdo, kuturukutaan baa lagu wadaa. Waxaa lagu leeyahay halkan waxaa dhulkan kugu dhegan iibsaday Dahabshiil. Waxaa laga yaabaa inay isra Dahabshiil haddii kula soo diristay ama Hormuud iyo kula soo diristay, dhulkaada wala qiimihiisu kor buu u kacayaa. Mana jirtaba, Hormuudna deris kulama noqon, Dahabshiilna deris kulama noqon, dulaalkun baa kuu sheegay. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo gadaashaada masaajid weyn oo dabaqeyn ah baa laga dhisayaa, guriga waa ku ordaysaa. Marka qiimihii qiimo uusan joogin ayaad mar walba ilaa emotionkaana lala ciyaaraya ayaad ku iibsanaysaa. Marka dhulku ma laha hay'ado madax bannaan oo qiimeeyo, shirkado evaluators ah oo valuationka sameeya ma laha, meelo laga taxqiijiyo dhulku, sababtoo ah haddii booskan aan iibsanayo kan ku dhegan wasaaradda haddii aan tegi karo lawyerka intaan u diro kan igu dhegan wixii laga bixiyey sanadkii hore, qiyaas fiican baa ka qaadan kartaa. Ma jirto. Marka dejinta qiimaha dhulka entirely wuxuu ku xiran yahay group dulaaley ah oo aanan real estate-kana cilmi ahaan u baran, laakiin jaamacadda waa era ka baxay.
Dhulna aan lahayn dhulkaa kala gada.
Dadkaabaa marti loo yahay. Qoladaaba qolada intii kusoo wacdo, telefoon kuu soo dirto, ku dhihi karto boos baan hayaa 100,000 ah, halkaa dabaqeyn baa kaga yaalla masaajid ah, halkaa nin tujaara baa kasoo degay, wadadii baa la dhisaya, kontraadeedii waa la bixiyey, Kaala dhulkan gado. Oo dee wixii markii emotionkaada ay galaanne lacagta aad soo bixiso oo iibiso. Dhulkii waxaa laga yaabaa dabaqayn inaan lagaga dhisin, nin tujaarna uusan kusoo agdegin, laamin uusan soo socon, interlock xitaa adig lacagta laga aruurin doono.
Waxaa la leeyahay xataa markuu 100-ka kun aad shubto, isla nin kaloo wacaya uu leeyahay meeshaas guri waxaan kaaga haya 150 ah.
Of course, of course.
Hal daqiiqo gudaheed ayaa qiimuhu
Marka kolley moralka iyo shareecadu aysan regulate gareynin, oo waxa ugu fiican oo dad xakameeye ah, sharcigii ma hayno, nidaamkii iyo ilbaxnimadii iyo waayo aragnimada intaa la eg iyo dalalka kale inaan wax ka baranana xoogaa waa looma kicin. Guri waxaad arkaysaa 4 milyan, 2 milyan laga bixinayo waddada Maka Almukarama ama Hargeysa bartankeeda. Guriga ka dambeeya waa 100,000 oo isla cabirkiisa ah.
Waay, sababtu maxay tahay? Malaamiga?
Sababtu waa laamiga.
Beri ma boos.
Ilbaxnimada marka aan ka hadlayo waxay tahay wadamada sida Jabaan oo kale iyo laamiga waa laga fogaadaa. Gurigu marka intuu laamiga ka fogyo qiimihiisuna qaali ah, kan laamiga saarana waa raqiis.
Qofka ku nool la raaxaysan karaa.
Oo dahoonka iyo boorka iyo qiiqa iyo motoorkan qaylinayo baabuurta maraysa iyo the noiskaas uu psychological xitaa ku saameynayo. Haddana Soomaaliya birima booska ayaa wuxuu ka qaalisan yahay kan ka dambeeya. Guri maalin dhaweed waxaan arkay 750,000 laga bixiyo, guriga ku dhegana 90,000 wey.
Cajiib waay wax cad.
Waa isku cabir.
Aad iyo aad.
Kana jidka yaroo xagga uu kusii jeedaa, kana dariiqa weyn uu kusoo jeedaa. Labada nin markay wada dhisteen waxaa ka soo gala dakhliga isku mid waaye.
Isku kireed qaadanaya.
Isku kira qaadanaya. Marka qofka Soomaaliga markii waayadii hore de wax la dhisayey, dadku ganacsatay u badan yihiin, maskaxiyan waa isaga diyaarsan yihiin. Qofku marka wuxuu rabaa guriga qaybtan hore oo laamiga inuu laba bakhaar oo waaweyn uu ka sameeyo, haddii uusan ganacsi hadda lahaynna uu iska kireeyo oo uu ku helo kiro macquul ah. Haddii u tabaabushaysan oo kaa intuu iska bixiyo yidhaahdo meesha anaa burkii bariiskii ku iibinaya ka baxa. Marka mar walba waxay diyaar u yihiin mentalitygaas ganacsiga. Laakiin the real estate markaa gelayso, adiga inaad ka ganacsata ma ahine, waa inuu gurigu lacag kuu soo saaraa. Marka apartments haddii aad ka iibiso oo si fiican loo qalabeeyey iyo ninka aanan qalabeynin oo laba bakhaaro waaweyn halkaa usii jeeday, waxaa laga yaabaa adiga inaad ka dakhli fiicanta. Marka arrinta dhulku arrin si cilmiyeysan ku socotana maaha. Shuruuc iyo nidaam iyo xeerar iyo siyaasado iyo hay'ado loo aado oo loo magan galana malaha. Waa tan ku leeyahay marka laga soo tago dee qabyaaladan iyo gobolaysigan laysku haysto, laba arrin oon isleeyahay midda soo hormarto baa Soomaaliya dhib ku ahaan doonta wax weeyaan arrinta dhulka oo isqabqabsigiisu markuu xadkaha goosto dee in dib loo baandheeyay noqonaysaa dhulkan. Arrinta labaadna waa arrinta qurba joogta oon isleeyahay iyadana conflict badan ayay soo wadaan. Dad Soomaaliyeed oo malaayiin ah oo dibaddaa jiro oo nolosha aan basically isku aragti ka ahayn inay soo wada laabtaan ay hal dal wada dhisaan laftirkeedana waxaa isla conflict kaloo sugayso. Marka saadaasheedu unbaa waxay tahay yaa horreyn doona, ma qurba joogtaa soo hormari doonto oo Sweden saas baa looga dhaqmaa, meesha la yidhaahdo Kanadana saa baa looga dhaqmaa.
Meel saar looga Aad iyo aad.
Doodu ka bilaabato.
Qolaba maxaad liibaan doontaa?
Mise dhulka nagu soo hormari doono oo sida hadda uu ku socdo maxkamadaha in la circirayaan, waxaa la dhihi doonaa dhulka maxaa laga yeelaa? Marka de wasaarado aan isleeyahay dhaqaalaha dalka muhiim waa u yihiin, laakiin waxaa ka muhiimsanaa dhulka in la qaameeyo ayaa maalin kasta wasaarado iyo hay'ado cusub loo sameeyaa. Aad bay u fiicnaan lahayd in dhulka hay'ado xooggan iyo shuruucdiisa loo sameeyo si loo hubiyo hantidaas inay badbaado, islamarkaasna in ra'sulmaal laga Qiimo yeelato.
ay qiimo yeelato. Markaan ka hadalna sharciyeynta hantida gaarka loo leeyahay, maxay ka tartaa dhaqaalaha waddanka?
Waa taan sheegay oo haddii hadda magaalada ay ku taallo 1 milyan oo guri oo mid kastana averagekiisu uu yahay $50,000, lacagtaas 1 milyan lagu dhuftay ayaan horta asset ahaan u haysanaa. Laakiin halkaa milyan haddii bangiyada tagaan oo mid walba 50,000 u qaato, dhaqaaleen horta soo dhawal maaha. Ya. Okay, haddii dhulka la qaabeeyo oo shuruucdiisa iyo milkiyadihiisa la sugo Waxaa ku dhiiranayo shirkada ajaanibi inay yimaadaan ay maalgashtaan. Caqabadda ugu weyn oo dalkan maalgashigiisa hortaagan waa arrinta dhulka. In warshad intuu la yimaado meel ka dhista rabo oo goofkii laisku haysto, iyo markii warshadii uu magaalada dhexdeeda ku sameeyana la leeyahay documentigan waa duplicate. Nin ajnabi oo waddanka maalgashtay oo malaayiin dollar geeyo, duplicate iyo lahaanshiyaa luntay, wax uu macnaha uu fahansan yahay maaha. Marka dhulka waxaa imaan lahayd in la maalgashto oo cabirka yaroo aad haysato 30 dabaq lagaaga taago oo joint venture lagu sameeyo. Waa waxa hadda Tanzania iyo Nairobi iyo Soomaalida ay ku horumaraysa. Joint venture baa lagu sameeyey. Dhulkii weli waxaa iskale mulkiilehay, laakiin 30 sano, 40 sano la saxeexday, waxaa laga taagay 12 dabaq. Asaga bishii waxbaa laga siiyaa. 40 sano kadibna dhulkii waxa ka taagan asagaa lahaan doono. Marka siyaabo kala duwan baa loo looga faa'idi Dhaqaalahana runtii hal mar ay hinjin kartaa haddii sharciyadiisa iyo nidaamintiisa loo isticmaalo.
looga faa'idi karaa hantida gaarka ah in sharci Waay. Markaan ka hadalna, Maxamedow, sidoo kale arrinta ku saabsan wadamo badan oo soo koraya, waxaa la leeyahay dadkii hanti waa haystaan oo dhul ayay haystaan balaayiin dollar ah, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay dhaqaalahaas ay haystaan lama sharciyeyn oo layskuma xirin bangigii iyo dhaqaalihii ay haysteen oo aan gaar ahaan hantidii maguurtada ahayd. Taa maxaa laga qaban karaa?
Waxay ku soo noqonaysaa milkiyadda iyo sugitaankeeda. Haddii milkiyaddu sugan tahay, bangiyadu waxay ka jecel yihiin inay dhul collateral u qaataan ma jirto. In fact, waa kuwa walaayihiin. Laakiin sida hadda aan nahay, collateral inuu kula yaallo iyo inaan Ayaanle wejigiisa aad ku aaminto bangiga, waxaa u fiican Ayaanle inuu wejigiisa ku aamino.
Maxamed Dhuubow oo ah agaasimaha maalgashiga wasaaradda qorsheynta waddanka, ahna khabiir xagga dhaqaalaha ah oo aad iyo aad uga shaqeeya horumarinta bulshada. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.